Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo ka soconaya gudaha magaalada Beled Xaawo, xilli markaasi lasoo tabinayo in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan, cidda ilaa haatan ku adkaatay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Marka koowaad soo dhowow, muuqaalka like saar, sina share garee, haddaad nagu cusub tahayna subscribe iyo followda hanaga hilmaamin. Wararka laga helayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada markaasi maamulka Jubbaland iyo kuwa taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan ayaa bilowday saaka kadib markii laba diyaaradood oo helikabtara ay ka degeen xerada ciidamada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaas uu kasoo degay wafdi uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ay weheliyaan saraakiil iyo ciidamo. Cabdirashiid Janan ayaa dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidamada NISA ee Jubbaland, ahna madaxa amniga guud ee gobolka Gedo. Magacaabistiisa ayaa loo arkay mid dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku abaabusho dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Tallaabadan ayaa u muuqata mid dib u horinaysa khilaafka muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa labada dhinac. Waxaa la xasuustaa in sanadkii 2020 magaalada Beled Xaawo ay ahayd xudunta iska hor imaadyadii xoogganaa ee u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe, xilligaasoo Cabdirashiid Janan ka tirsanaa Jubbaland, balse hadda uu si buuxda markaasi uu ugu wareegay dhinaca dowladda federaalka. Isbedelkaasi ayaa horseeday in jawiga siyaasadeed iyo amniga ee gobolka in mar kale uu galo xaalad kacsan. Dadka deegaanka ayaa ka walaacsan in dagaalkan uu horseedo barakac ballaaran, khasaare nafeed iyo burbur hantiyadeed. Ilwareedyo maxalli ah ayaa warbaahinta Durdurka u sheegay in markaasi labada dhinac ay isweydaarsanayaan qoryaha fudud iyo kuwa culus, taasoo cabsi gelisay dadka shacabka ee magaalada. Inkastoo dhinaca Jubbaland weli warar rasmi ah uusan ka soo bixin oo ku aadan dagaalka ka soconaya magaalada ee Beled Xaawo, dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi war kooban ee ka soo saartay dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Beled Xaawo. Reer Beled Xaawo laba arrimood ayay u dhexeeyaan: gunnimo xuduudaha laga soo tallaabiyey iyo in markaas ay la noolaadaan ama in ay helaan deegaan ay si sharaf leh ugu noolaadaan. Wasiiru dowlaha deegaanka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Cumar Maxamed ayaa markaasi qoraalkan kooban markaasi ku daabacay bartiisa Facebooka. Haddaba colaadahan kasoo cusboonaaday gobolka Gedo ayaa waxaa markaasi mar kale ay sii xoojinayaan khilaafkii siyaasiga ahaa iyo kii gacanka hadalka ahaa ee markaasi horey ugu dhexeeyey dhinacyada Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordho dagaalkan kasoo cusboonaaday Beled Xaawo, halkan ayaa si toosa markaasi ugala socon doontaan daawadayaal.